Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya ee geeska Afrika. Cawada waxaan u joognaa sheegadee ayaan u joognaa, anoona waqti badan idinku daalin. Marka ugu horraysa codkan aan sii daayo. Cajuuso tiri waxaa la yidhi ayaydaa ka bilow, bal aanu ma arkaysa codkaanu dhegaysanno insha Allahu tacaala.
Ka bixi doontaa.
Haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar kale iyo mar kale waxaan soo dhaweyneynaa walaalkeen gudoomiyaha Midowga Africa Maxamuud Cali Yuusuf oo na soo booqday maanta, booqasho noogu yimiday, ka dhigayna Soomaaliya dalkii ugu horreeyay uu booqdo markuu xilka la wareegay kadib. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, soo dhawaaw, ku soo dhawaaw dalkaagii iyo dadkaagii intaba. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan mahad ballaaran iyo abaal weyn u haynaa ururka Midowga Afrika waqtiyada cidhiiriga ahaa ee culayska badan uu haystay Soomaaliya ka urur ahaan soo garab istaagay. Maxaanku yidhahdaay, intii maalintaa baahidii jirtay ee awooddooda ahayd ay ka jawaabi kareen uga jawaabay, wax badan oo la taabo karana dalka ka qabtay, oo ah fursad inuu ururka Midowga Africa fursad inuu u siiyo Soomaaliya in ay hesho space ama saaxo ay uga shaqayso, ku dhisato dowladaheedii iyo hay-adaheedii dowladnimada. Fursadaasi fursad aad iyo aad u weyn oo cadowgu ay Soomaaliya u diideen ayay ahayd, ay ka hanan waayeen inay dhistaan. Maanta dowlad fiican oo shaqaynaysa, awood leh, siina kobcayso, sii korayso, weynaanayso ayaan haysanaa. Qayb badan oo ka mid ah dadaalkeedaasi dadka Soomaaliyeed ayuu ka yimiday, laakiin marna waxaanan aanan iloobeynin, annaan ka abaaldhacaynin wixii ay ururka Midowga Africa oo arrintaas qaybta uu ka geystay. Wiilal badan iyo gabdho badan oo Afrikaan ah oo aan dalkan u dhalan, wax maslaxad gaara oo ay dalkan ka leeyihiin ayaga iyo dalalkoodaba aanay jirin, ayaa halkan ayaga oo Soomaaliya ha istaagto, lugeeda ha ku istaagto dhahaya u dhintay, ku dagaalamay, ku dhintay, ku dhaawacmay. Marka arrintaasi arrin aad iyo aad u qiimi badan oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed maantana kaba sii fiicanaan leenahay intii hore, oo nin Soomaaliyana yaqaano, duruufaheedana fahmayo, xanuunka Soomaalida ahaayna dhinaciisa uu ka soo qabtay ayaa mas-uuliyaddii qaaradda maanta loo dhiibay iyo ururka intaba. Sidaas daraaddeed waa fursad kale oo dheeri ah oo mar kale dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ba ay heshay. Mudane guddoomiye Maxamuud Cali Yuusuf, soo dhawow. Soomaaliya waxay ku ballan qaadaysaa intii karaankeeda ah inay kaala shaqayso mas-uuliyadda ballaaran ee heer qaaradeed ah ee lagu doortay, in ay kuu sahlanaato fulinteeda. Soomaaliya inay kaala shaqayso oo ay kugu garab istaagto ayay diyaar u tahay mar walba. Mar kale iyo mar kale kusoo dhawo dalkaagii. Waa mahadsanta.
Aad baad u mahadsan tihiin. Madaxweynaha ayaan doonaya inaan horta mahad u jeediyo, waayo kolkii aan ku dhawaaqay murashaxnimadeydii, madaxweynaha ugu horreeyey taageersiga ii muujiyey ayuu ahaa, qoraalna uu ku muujiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa keenay guusha. Maanta sidii runta sharaf weyn ayay ii tahay inaan horta socdaalkayga ugu horeeya aan ku horeeyo Soomaaliya, lino haddaan xadkayga ama koofiyadeyda guddoomiyaha Midowga Africa dhinac iskaga dhigo, horta Jabuutinimadeydii ayaa shucuurtaydii ayaa ka weyn baan u malay.
Waayahay dhegaystayaal, daawadayaal, casharka waa uu inoo soconayaa. Sheegadee ayaan ku bilaabi doonnaa. Sheegadee dad fara badan way necab yihiin, dad fara badanna waxaa weeye way taageerayaan.
Dhegaystayaal, daawadayaal, ma idinla wadaagnay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, berri ama berri dambe midkood, xalay markaan live ku jirnay, berri oo aan ula jeednay Axadda maanta ah oo taariikhda ku beegan 23-ka bisha Maarso 2025-ka, magaalada Muqdisho ayuu ku soo laaban doonaa? Waxaana ma arkayse live kii xalay kii ka sii horreeyey aan idinkugu sheegnay in wafdi ka socda Jabuuti iyo Itoobiya ay ku soo wajahan yihiin magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Intaasi ma wadaagnay? Markhaati ma ka noqoteen? Mise ma arkayse macnihii ma aydan daawan oo dhegaysan ma arkayse macnihii wararkaasi? Haddii aad dhegaysateen oo aad daawateen, maamulka Allah wata, qaybka ma ogin, awooddana ma arkaysa Ilaahay baa leh, balse laakiin annagu waxaanu ku warramaynay war sirdoon oo xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud xasharaadka inoogu duugan, hadduu dhaqaaqo iyo hadduu joogaba inoo sheegayo. Marka horta madaxweynihii xalay markaan dhahnay wuu soo noqon doonaa, furinta waa been, ma soo laabtay mise ma sooma laabanin? Codka hadda aad dhegaysateen ma yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamarka hadlaya caawa? Sheegadee, sheegadee. Nin baa wuxuu leeyahay microfon, muxuu yidhi microfonka u dhoweey afkaaga. Uma baahna microfonka afkayga in loo dhoweeyo, looma baahna. Qodobka labaad, war wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo hadda ah guddoomiyaha Midowda Africa, macnihii wafdi uu hogaaminayo Xamar bay ku soo wajahan yihiin, ma idin dhahnay mise idinma dhihin? Iyadana sheegadee. Okay, wasiirkii arrimaha dibadda Jabuuti Xamar ma soo gaaray isagoo xambaarsan dalladda Midowda Africa? Iyadana sheegadee. Waa gar, waa gar, waa gar, waa gar. Xasan Sheekh Maxamuud inuu masaajidka ka istaago uu yidhahdo dadkan baraha bulshada ma arkaysa, waa gar, waa gar, waa gar. Sheegade horta waxaan u malaynayaa ma arkaysa macnihii in ay meel fuushay. Xasan maxaa loo keenay? Waan u geli doonaa, laakiin karbaashka qaaqlayaashii isaga taageerayay ayaan rabaa haddana in aan ka dhammaano. Baryahan markaan dhahnay furimaha waa la soo baneeyey, war ciidanka ma arkaysa macnihi waa la laayay, waa la soo jebiyey, culimmada lugaysa ayaa meel walba qabsatay, Xamar bay yimaadeen, afaafka Xamar bay joogaan. Marka aan sheegnay oo weliba dowladda Puntland wasiirkeeda warfaafinta Dirir Caydiid Dirir uu nagu raacay oo sidaasi uu sheegay, waxaa beeninayay qaaqlayaashii Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladda iyo sandareertada ku taageeraya. Maxay lahaayeen? Waa been. Burkina Faso duqaymo ka dhacday soo qaadanayeen, waa kaa Shabaab saasaa loo duqeeyey. Annaga waxayna dhahayeen Shabaab kaalkaalaa tihiin, runtay diidanayeen, laakiin marka ay wax duqeeyaan shacabkay baabi'inayeen, saasaan dhahaynay. Waa beentood. Ciidanka marka la laynaayo diyaaradaha looma kicinaayo, Awdheegley ka dhacday oo furimaha macnihi Shabeellada Dhexey ka dhacday, saasaan dhahaynay. Sawiro iyo muuqaallo Suudaan dagaal ka dhacaya xitaa macnihi waa lasoo kaalmaystay. Koonfurta Suudaan meel gubatay inta lasoo qaaday ay cod kor saareen, waxay dhaheen arag sida Shabaab loo duqeeyey guryahooda. Maxaa Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay sow macnihii malaa'ig garbiina ma saarin? Wixii maxay ku soo dhammaadeen marka? Jawaahir Baarqab shalaa u dambaysay say u lahayd beenaana lagu afuufay, Shabaab intay joogaan, culimmada lugaysatay joogtaa, Balcadaa la yimaaday, Afgooyaa been beenayaan la idiin sheeginay dhahday. Maama Jawaahirey, iska dhuumo, dhuumo. Waxaan ku dhahay culimmada lugaysa doraad Muqdisho iyo Balcad inta u dhaxaysa iyaga ayaa maamulaya. Sidoo kale Afgooye iyo Xamar iyagaa maamulaya.
Waa iga diideen. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Maantay Balcad dadka safsafaa loo fariisiiyey. Ar Soomaalidu marka macnihii ay Soomaalidu way cabsataa. War aan isdhegaysanno haddaad tidhahdo, qofku dhegaysanaya male. Laakiin marka waa ku birayna, haddii kale tartiib u fadhi, safka gal. Balcad iyo aaggaasi inta u dhaxaysa Xamar, dadka safsaf, edeb edeb edeb, sanaacatulmowt, hal qofaa hortaagan. Waa sheekadii Suuraj, filinkii Hindiga, 30 qofood oo meel ku jirta, hal qof garaacaya. Wax ma iiga sheegi kartaa dilkii walaalkay Suuraj? Wallahi taliya mayo, kibish kibish sidii waayo. Macnihii dowladda Soomaaliya boqolaal askar ma maarayn karaa dadka, laakiin Shabaab saddex askari aa macnihi magaalo oo dhan dadka fariisinaya. Anka la'aanka aadaa la'aada aadaa la'aada. Waayahay, warkii ay iga beeniseen balkan wax ka dhaha hadhahadhaadaan. War meeshaan bal fiiriya Soomaaliyey, waa Balcadi Xamar inta udhaxaysa. Aye aye, hadha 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 hadha, culimada lugaysa oo checkpointiya dhigata, dadka baaraysa baabuurta. Ayey ahey ayey, macalinka lugaya sooma duubin. Waa ka culimada lugaysa, waa kuwaas calankooda. Tabeelahana 50 ka badan laguma wadi kara gaariga ay ku qoreen meesha. Ahey, marka macalin lugayaa been sheegay, macnihii iska dhaaf adiga, itus oo itaabsii, waa saas micnaheedu. Dadka mujeedaa safsaf edeg, hal qof baa hortaagan. Baashooday wataan, waa kaa iyagoo lugaynaya, waa kuwa laamiga bartankiisa, laamiga bartankiisa mujeedaa mootobajaajyada iyo culimada lugaysa. Weliba askar badan ma joogto, hal ama labo, waana laga amar qaadanaya dowladda. Jawaahir baarqabey yaa been sheegaya marka? Ma annagaa been sheegayna mise shacabka yaa been u sheegaya? Ilaahay run baa lagu caabudaa, Ilaahay run baa lagu caabudaa. Dadka been looma sheego, ciidanka lama ajaro, waxba idinkama horeeyaan. Ordaha gala in la laayo wiilasheenna, sababta idinkaa leh. Meel guutooyin ay joogaan ayaa macnihii idaacadda intaa soo istaagtaan waxaa lahaydeen waa la eryey, way jabeen, meel ay joogaan male, intay ka dhacday. Habeenkiina daasadaad ku kaadisaan kuna xaartaan sidii Itoobiyaanka la sheegayo. Daasado. Islaamka unayuusan idinsoo salaamin kowda habeennimo baqdin daraaddeed. Si fiican hataa isuma fuushaan, cabsi baad isku fuushaan, waa la ogyahay. Marka maxaa noo sheegteen annaga? Marka maxaa noo sheegteen? Dad cabsi isku fuulaayo ayaa tihiin, ummaddana been u sheegaayo. Waryaa, Balcad iyo inta u dhaxaysa magaalada Muqdisho, haddii iyagoo macnihii calankoodii wata, cidna aan ka baqaynin, dadka safsaf sidii yowmil qiyaamaha oo kale edab ay u fariisiiyeen, hal hal askari uu hortaagan yahay, aawa diyaaradihii Jilib aa ku duqaydeen? Jilib aan duqaynay, jecliyaa jabka Jilib. Ma arkaysa macnihii cisbitallaha gubteen, idinkana waa laydin gubi. Shacabaa la duqeeyey, maataa la duqeeyey, waa lagu digtay. Okay, diyaaradda Jilib duqaysay Balcad iyo Xamar inta u dhaxaysa, Shabaabka maantay ma arkaysee joogay ma duqayn karta miya? Waayahay, qaaqlayaashii horta ma arkayse hadal uma furna, no way to talk. Laakiin hadda maxay la yimaadeen haddana maantay? Say u beeninayeen markii hore, maanta waxay leeyihiin haddana Maantay waxaa loo oggolaaday kulaha Shabaabka inay iska nafisaan. Bal adi wax ka dhe, war nimankan qiil ma ka helaysid, ma ka qiil helaysid. Ilaahay ma yaqaanaan. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadkii meelahan in lagu soo fuulay oo filin lagaga soo duubay fara lagaga hayaa la sheegaa. Imaaraadkana dhaqankaasi way yaqaanaan, ani ma ogi, laakiin sidaasay u badan tahay. Haddii marka Xasan Sheekh Maxamuud oo dabada laga faraynaayo fiidiyowgiisii Imaaraadka uu soo qarxiyo, qaaqlayaasha hadda difaacaya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku difaaci doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse qadiyadda Soomaaliyeed daraaddeed qarannimada dabadiisa u dhigtay, oggolaaday in dabadiisii la fareeyo oo la gudo. Saasay ku difaacayaan qarannimada heerkay ka gaartay wadaniyadda madaxweyneheenna dabadiisuu dhigtay. Ha Soomaaliya darteed ayuu ma arkayse oggolaaday dabadiisii in lasoo duubo. Saasay ku difaacayaan. Sidaasna Ilaahay laguma caabudo dee. Hadda ma fahmaysaa? Nimankan marka qiil lagama helaayo. Waa dadka dhahaya waa lay dabaguray, kuwa macnihii naagahooda la socda. Ilaahay baan kugu dhaarshay, naag hadda caawa jiifto oo la dabaguraayo ma nuxsanaysa miya? Waa la idabaguray, way qoyan tahay. Waa la idabaguray. See lagu dabaguraayo? Adigu bakaar maa tahay, masaga maa tahay, ma geley? Waa la idabaguray. Sidaasaad isku difaacaysaan. Ha marka macnihii laydin kufsadana, macnihii iga qabtaa kaa warmihii ulihii garuumada marka lala soo baxo oo laydinka qaban maago, iska daaya dee, askartaa ugu timaadee ayaad leedihiin, askartaa ugu timaadee. Shaqadiinu waa sidaasi. Marka diin ma haysataan, diin muslim iyo mid gaalo kuma dhaqantaan, afkaad ka haysataan diinta. Ha, an Islam is not a mere name but practice. Diinta Islaamka la iskama sheegto, waa lagu dhaqmaa, laakiin practice, but practice, but practice. Qur-aankan shuba mana ku dhaqmayo, wabiinana macnihii dadkan dulmina, xaqullaahi xaqunaas ma ilaalinayo. Islaamnimo ma ahan sidaas. Marka nimankan marka lagama gerhelaayo, waayo qofka Ilaahay markuu ka baqaayo, sumcad uu ilaashanayo, bani aadamnimo uu fiirinayo, markaasi ayaa laga garheli karaa. Laakiin qofka hadduusan Ilaahayba ka cabsanaynin, rasuulkiisa aanu ka xishoonaynin, sunnihii rasuulka iyo aayaadka Qur-aanka amaraday dhigeen hadduusan oggolayn, uu been been ilaa nebigu wuxuu yidhi beenlow ummadayda ka mid maahan, calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii macnihii u bareeray Nebi Maxamed xadiiskiisii uu ku leeyahay beenlow ummaddaydii ma ahan, qofkaasi marka macnihii ma wanaag baad ka sugaysaa? Ma xishood baad ka sugaysaa? Ma sariig baad ka sugaysaa? Kama sugaysid. Waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay nimankan haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii lasoo qarxiyo isagoo dabadiisu kor u taagan tahay carab ku niikinaya, Ilaahay baan ku dhaartay waxay idaacadaha la imaan doonaan inaysan xishoonaynaan kuu sheegaa. Ikraan Tahliil kuwii dilay oo maryo gudgududan soo qaatay, haddana Farmaajo iyo Fa'aad ku eedaynayo, waay dhiig bani aadam bay daadiyeen oo Ilaahay uu leeyahay macnihii qof bani aadan oo gardaro lagu dilo waxaa ii fudud adduunka toddobada ardo iyo samooyinka oo aan laalaabo. Ilaahay uu le xaq daray ku dilaayeen dadka. Markaas haddana waxay la soo taagan yihiin Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa dilay. Kaalayoy, kuwaas miyaa xishoonaya? Xasan Sheekh Maxamuudna berri waxay ku difaacayaan wallaahi madaxweynaha wuu dadaalay. Intaasi waxaa u geysay dabadiisi inuu dhigto danta qaranka Soomaaliyeed darteed. Saasay dhahayaan kuwaan ilaa iyo Ilaahay uu qabto maalinta qiyaamaha. Maaragtay, qofka waxaa la yidhi wax ma beenin karo, maanta oo dhan been sheeg adiga hadda, laakiin maalinta qiyaamaha haddii aad been sheegi maagtid, jirkaagaa kugu markhaati kacaya, dhulkaa kugu markhaati kacaya, malaa'igtaa kugu markhaati kacaysa. Waxba ma diidi kar, waxba ma beenin kartid. Wixii aad samaysay waad samaysay, waa lagugu caddaynaya hadduusan Ilaahay ku cafin. Marka si kastoy ahaataba, Balcad waagii 7-7 dagaalka yalam maxay ahayd? Bariire yalam, Awdheegle yalam, Sabiid yalam, Caanoole yalam, Afgooye yalam, Ceelasha Biyaha yalam, 7-7 yalam, Stadium Qoob Dooro Kaaraan yalam, Carwada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay Jubbo agteeda yalam, Madiina yalam, Xoosh yalam, Shaleemo Waayeel yalam, Suuqa Xoolaha yalam, Balcad Yelam, Maslax yelam, Coos Weyne yelam, Ceelbuur yelam, Budbud yelam, wixii ku hareeraysan yelam, Daarunimca yelam, Alkawthar yelam, Masaajid Cali Guduud yelam. War maanta oo dhan ma wadaynaa?